Saddexdaa gobodaad sheeganaysaan oo midaysan. Bal imanka ninka halkan joogay Dhulbaante weydii, waxaanaad sheeganaysid Waqooyi Bari. Dee horta Tog Dheer baa la odhan jiray Waqooyi Bari, oo Burco iyo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Alamsala Maxamed, Ceergaabay ahayd moogti intii Siyaad Barre aanu kala qaybin. Ceergaabana waxaa la sameeyey dowladdii shacabkeed baa samaysay 60-yadii degmada, tanna isagaa sameeyey. Marka haddaad weydiisata nimankaas meeshiini waa xaggee, waxay kuu sheegi doonaan dhul Soomaali kala degto, Fiqshi dego, Isaaq dego, oo aan shaqaba ku lahayn. Imanka meeshii la odhan jiray Sanaag tuulo yar bay ka deganaayeen. Tuuladii imika waa laga qaaday, Fiqi Fuliye dhinacshay ka degan yihiin imanka. Iska daa Ceergaabo gudaheeda, waa 80 kilomitir bay Ceergaabo u jiraan. Marka waa niman iska riyoonaya weeyaan. Dhulbaantana Isaaq kama adkaane. Laba kornayloo waxaan kaga baxay, laba kornayloo aanu aad u dhaliilsanayn oo meel ay u socdaan aanan garanayn, idilma dagaalamayn, idilma nabdayn, waxalle waxay wadeen aanu garan weynin baad meesha ka hesheen. Musabixiina waxaa u bixiseen mideeya u bixiseen, wada u idi mideeye, waa run islakiin sugay intay xoogay hubka urursanayseen. Ma garatay? Ciidamo aan qorraynba oo iska caglayaal ah oo Nuux Taani uu lacagta guran jiray aan jooginba. Markii dambena Isaaqoo iskhilaafsan oo aan israacsanayn, waxyaaba badan ba ka faa'iidaysteen. Laakiin markaan gacanta idiin qaadno waad aragteen meesha la yidhaha Shanta Geeda, buu Hodlow dhow iyo eryada, laba jilib oo keliya Habar Jeclo oo Soolmadu iyo Reer Daahir ayaa idin xasuuqay oo maaragtay sideed sarkaal qaarna dilay, qaarna dhaawacay. Cabdimadoobe 2 sano jiifi almost, beridan uu soo baxay, taana cid beenin kartaa ma jirto. Kuwii kalena waa ku dhinteen maalintii dagaalka meesha ka dhacay Buu Hodlo, wiidii ka dhacay si waa loogaa Ceergaabo.
Iminkana ka yaxba lama soo qaadanayaba.
Haha, Ceergaabo waa tagteen, tiidii ka raacday kaadi badanaa ka dhacday, niman ooyaya oo laiska sii daayay markii dambe. Maaragtay, magaalooyinkiinii ayaa la qabsaday aad deganaydeen. Iska daa Ceergaabe baa dib loo qabsaday oo la haystaa imanka, oo xitaa kaba hadlaynba fulinimanta ka qabtaan. Kuwii hore lagu darsaday ee hore laydka haystay ilaa Caynaba ku jirtay, ilaa oo ku jirtay, ilaa Qorlugud ku jirtay, ilaa Beldhiig, ilaa Hayo Weyne, ilaa Gowlalaale, ilaa ku jireen. Meel waxaa jirta la yidhaahdo Boqorarkeen, iminkana dib looga qabsaday oo Habar Jeclo ka qabsatay. Goorta la digay mataqaanaa? Wallaahi 93-kii baa la digay ayaa la magaaleeyey oo Habar Jeclo degtay 93-kii dhowaa. Sool bay ka tirsan tahay, iyagaas ka lahaa agtiisa weeyaan, ma garata? Marka aanu Dhulbahantee taasaa ku caddaynaysa inaan Isaaqu aanay bitaaye ku ahayn hadday gacan u qaadaan say weligood bay ahaayeen. Waxaana ku caddaynaysa sida loo kala adkaa, dee waa sida dhulka loo kala qaaday de, taasaa ku caddaynaysa moogti.
Inay sheegaan xaggaan ka keeno hubka annagaa noo soo degi hubkan ay sheegaan xaggaan ka keeno horta annagu.
Hubkan horta ninkii ugu horreeyey halkan maalintu ka sheegaya anigu ahaayo, waxaan idhi hubkaasi ay sheeganayaan waa hubkii Faqashtaanu ka qabsanay, iyaga laftooda ee Faqashtaanu ka qabsanay. Kuwii bay dhowr xabad dib u qaateen. Hubaan Russia iyo China iyo dhulka soo iibsanay maaha, soo garmaysid? Waa hubkii iyagaanu ka qaadnay ee dhiiggooda ku daatay shalayto Rudisiya Bare, ee markii dambena aanu haddana kuwii kale ku laynay. Yacni kaara kasta wuxuu ka qabaa dhowr kun oo qof buu ka qabaa. Iminkana waaba la iskala baxay daasadaha yarar iyo waxaana iminka dee muujin arkayeen maanta iyo
Iminkana waa dronis baa lasla dhacay, dronis.
Dee muujin arkayeen droniska banaanka iminka la samaynaya mood Somaliland waad arkaysa malmanaya ee meesha yaalla. Marka calaa halkii waxaan soo gabagabeynayaa, Dhulbaanta waa la waalay, meelaha waxba olin baa loo tilmaamay, uu soo hongoobay. Maantana waa kuwa soo wada yaacay ee le albaabka naga wada fura oo kuwii ugu daraa ay joogaan ee soo wada noqdeen. Haddayna Quujo tahay, hadday madax ku-xigeenkii tahay Khaatumo, hadday tahay caaqilkii ugu weynaa, soo garmays.
Hawiina soo jeesta u sheeg, Hawiina wuu soo jeesta u sheeg.
Siyaasiyiintoodii de mahawiyo way soo arkeenba. Nimankanan cadowtinimadiisa aqoon baa iskaga jirtay.
Wareedha Soomaaliyow.
Ikaadi, ikaadi.
Waxaan badhacbadhacले dhegeysan kari maynay wax yanuu dilaa waa nooc wax.
Waraa caytamin u kaadini oo caytamin u kaadi, u kaadi.
Aniga waxaan magaca ku waxaan meesha ku qoran.
Waar hawiye sii jeeday kuu soo jeesanaya.
Maya, ninku waxba ma usacaytin, waxba u falanqeyhaye. Nin meesha joogayoo hore uu u jawaabaye, muud u galday ninka, muud u gal ku soco ku shaashada gargaraac.
Ma nin hore u jawaabaya meesha ku jira mise tegey?
Hor u kaadi, u kaadi.
Wuu tegay, nin tegay oo cararay oo u jawaabaye. Isug shaashada gargaraaca, shacabka saddexda jamhuuriyadood shaashada hala garaaco. Ku soco guji.
Marka
Badhaacis badana bal waaye, badhaacis badan aan la hadalay soo gaabi dhawaaya.
Maya, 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 dhegeyso Lubaantow, waxa weeyaan anigu waalidan kugu ogaa Soomaalida kale kuma yaqaanaan, laakiin maanta
Ninkii kale.
Warniyow, hadalkaa hadallada
Maya, ninka yimid oo dambe waa Dhulbahanta. Hadda fiiri, hadda qolka ha qashmaanine, warka dhegeyso. Nin cararay oo Dhulbahantaa ninkan wax ka dabageeyay taariikhow hayaaye, bal dhegeysaniyo bilaa calaykum, muud noo galdee, bahasha fahano, diblomaasi iska dhig, bini'aadamka waa la dhegeystaa.
Adkaysanayo.
Ku soco gujis.
Adkayso oo waxii aad sheegaysid sheeg, wixii wax kaa raacaan sheeg, qabso markaa soo garmaysid. Marka hadalkii waxaan kaaga baxaya anigu, meeshan waa Somaliland, ciidina waa Somaliland. Waad aragtay maabka Somaliland caalamka u dhiibayso, waa maabkii Somaliland oo dhammaystiran. Wax Sool bari la yidhahdaa ma jirto, sooshaad sheegaysid.
Kor uga bax, waa arrin adarka, kor uga bax. Waxaa kuuri Xasan Sheekh Maxamuud ma caawa la isku hayaa niyo Xasan Sheekh.
Horta dabacyuun waa saxe, waa saxe, ciddaa tahay garan maayo, soo dabacyuun kuma dilo.
Nin Habar Jeclaa waay, fiiri, ninku waa nin Habar Jeclaa oo Somaliland.
Habar Jecla kadib oo nin reer Daahiraan habar Jeclo iska daaba.
Waa nin reer Daahir waay,
Ma daayirkan aqoon Habar Jeclaan dirqa ku garanaya, dhegeyso waayahay horta niyow.
Oo Carab dheere oo Carab dheere Oo carab oo isugsu wixii reer Daahir ma aqaanay, Carab dheere ayuu ahaa ninkii ku gumaysan jiray ayuu ahaa.
Qurucaayo waxbuu tusaaleeyey.
Oo niyow anagu ma naqaana waxaad ka sheekeynaysa, garamayna.
Ismaaciil Mire. No, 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 no. Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire ninkuu lahaa hay haddaad inaan dilaynin ii dhaaro Carab dheerow. Oo gabay yidhi, gabay aroos ka gabay yidhi. Uu yidhi ku dili maayo. Yaa hore ma aqaan reer Daahir.
Waa ninkan Darwiish la odhan jiray, Darwiish, Darwiish ayaa nin Habar Jeclaa hataa.
Annaga Saad noo kala taqaana, anagu kuma naqaana, aad noo baratay, aanu kuwa adoonsanay, anagu aad noo taqaana, anagu kuma naqaane.
Waar ninkan Darwiish la odhan jiray mataqaanaa? Darwiish ninkii la odhan jiray, nin aan nin Habar Jeclaa xitaa kaasi.
Warba hadalka dhegeysanay sida naagaha. Waraadha, horta nin weyn baad u hadal eegta, qofkuna wixii afkiisa ku soo dhacay inuu iskaga hadlo waa dhibaato. Somalilandtana sheegaysid ama idoorkana sheegaysid iyo Dhulbahante haddii wax isugu jireen, nin horta maalin baynu kala baxna, waynu kala dhaqaaqna. Ilaahayna waa ogyahay, islaamna waa ogyahay. TikTokana niyow lagamana faatabakday, layskamana xoreeyo. Maalin baynu isgacan gelinay, waynu kala hadhnay, gacantaa taagtay arridaa baa tin adeer wiila adeer iga adkaatay daa. Waa farahan kaa qaaday, waxaan ku uhi waaye baroor iska fadhiisa magaaladaada. Magaalooyinkaa qayb ka midan tegey in laga qaato hal gaari ama hal guri la eego gudihiisa wax laga qaado yaanu diiday. Markaas oo dib uga jafay dadka ku iskaga bax. Ilaahayna ogyahay, markhaatina waa ogyahay inaad maanta iyadoo sidaas waxaa iskugu dhaceen oo waddanka aynu kala baxnay oo islaam og yahay oo ilaahay og yahay, waddankaaga aad ku ekaatay oo aad gacanta taagtay, anna aan waddankaygii joogo, meel aanad xiniya ku lahayn waxna ka tari karin inaad sheegatid, nin horta waa kugu dambeeyey liidnimo. Nin weynna waad u hadal eegtaa, caytabina maaye dee sidaad u hadashay oo kalaan u hadlayaa. Rag badan baa meesha yidhi ha waad caytabansahay, ha caytabin. Ninkan Soomaalina kolley waa idin naagaynaya, waa idinla socdaaya, dee haddaan kugu fogaado inuu tuuraan ka baqaya. Marka aniga anu qolkan waxaan u aqaanaa qolka ciilqabayaashaan u aqaanaa inaad ma garad. Ninkan meesha saarna ka qaad Soomaaliyow, ninkaa dabacayuuna intaasaan leeyahay. Marka in adeer waxa weeye aynu kala xishoonno, laba reeroo derisaynu nahay, isberber degan, islaayey, kala adkaaday, kala calaf qaaday. Inadeero waxaan TikToka aad la wareegaysid iyo isxoreyntan cusub iyo waxaad TikToka ka shubasaan qolalka uga furateen, de waa ceebay, naga daaye. Rag baynu nahay, waa ceebe kala baxnay Halkaa haa waa dhameeyey.
Ma dhamaysto.
Waxa weeye horta inaad waxaad noo sheegtaa, joog joog, joog joog, arbali kaadi kaadi, abali kaadi kaadi, waxaad noo sheegtaa inaad waxaad noo sheegtaa, inaad balika waxaad noo sheegtaa, inaad waxaad noo sheegtaa horta balikaada laba kelmadood baan leeyahay.
War niyow Futukaada, war sug sug sug.
Waxaad noo sheegtaa. Bali war waxaad noo sheegtaa inaad
Dee niyow naga daa niyow, war niyow futa gujis baan la hadlayaa, naga daa futa hadal baa tahay adiga, futa gujis baan la hadlayaa anigu.
Horta waxa yarna ha noqotay horta ii sheeg.
Xuseenow, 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 ninkan inaan la hadlayay labaha ku hadlay u dhaaf, faraa uga qaadno.
War waxaan waa naag dee niyow, waa futa ka hadalniyo, war anigu gujis.
Dadka ha caayin, fiiri niyow, adaa naag waxaa ka sheegi, naagu sharafay leeda, waa kasii liidataaye. Inaad horta fiiri reerkan Dhulbahanta ah, aniga inay igu raftaan ma ahana lagama yaa aryaa Isaaq waa u naagayhe. War adigu naagu kaa qiimo badanta niyow, wax la yaqaanay haysataa, laakiin adu maxaa haysataa? Waxba ma haysatid. Ha igu rafan ninkan, war daliilow kuu sheeg, waa sax. Wuxuu ku yidhi adiga haddaadan Somalilander ahayn oo aad maamul sheegane, iminta gobolood degtid ii sheeg, imise degmaad degtaa? Su-aashuu ka jawaabaya kama jawaabi kartid. Marka gujiisa lagu dhaafa, aniga ha igu rafan, bilaa calaykum. Adiga iyo Isaaq waa ii simantihiin.
War niyow horta War niyow horta, war horta Soomaaliya.
Dhaaf. Hadda muudgal hadda ninka, war hadda yaa alla yaqaan ninka muudgal ninaa warka watee gujiisa ku
War Soomaaliya dee horta dhegeysa inaad rahay khasbina, horta dhegeyso qolkan adaa horta iska leenaayo dee horta
Fiiri, aniga hadda maxaa ii cayi? Joog joog. Aniga hadda maxaa ii cayi?
Miyaan lagula hadli karin horta? Miyaan lagula hadli karin? Nin ma tahay, ma lagula hadli karaa?
Maya, ilaahdiis ma xume, hadalkaad waa qaadatay. Hadda aniga maxaa ii cayihayd?
Kelmad baan ku dhahayaa inaadeer, haddaan ku cayo waa kaa raaligeli, laakiin kelmad baan ku dhahaya. Waa adiga i falanqaynaya ee i maagaya ee wax iga sheegaya ee Dhulbaante caaya ee qolka u furtaye, in lagula hadla maxaad u diiday? Miyaa nin raga oo xiniya ku jiraan ahayn? Maxaa sidee midgaanta?
Maya, Ok, fiiri.
Markaas wax lagu jawaaba la qaylisa horta niyow.
Waa ila hadli aniga fiiri, waa ila hadli kartaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Abuukar mudiigal, waa ila hadli kartaa, laakiin laba shay kala dhaaf, laba shay kala dhaaf. Aniga qolkaygan qof ma caayo. Hadda adiga adaa yiri sawirka ii bedel ee gala dagaalka ii soo saar, waana kuu soo saaray, waana kuu soo saaray. Runta Ilaahay baa ugu jecel moogta. Adigaa isku kay, adaa hadda isku kay wacay. Aniga Hadda sugad war
Dee inaad ciil qaba tahay, dee inaad ciil qaba tahay, dee inaad ciil qaba tahay waxaa caddaynaya laba ninoo hartiya baa maantoo dhan halkaa kuu saaran oo bishaasoo dhan kuu saaran oo sanad kuu saaran.
War hadda War hadda u gaadi, fiiri walaalow, aniga xanuun xanuun ima haye.
Inaad ciil qaba tahay saas caddaynaysa. War meesha haddaad doonaysid, war haddaad doonaysid.
Ninka fiiri, aniga ii soo jeesay, bal ninkaan markaa hadalka la soo dhameeyay, aniga wax ii su'aal, laakiin haya aniga igu rafanin.
War haddaad waa Maya, aan kaa dhammaada adiga haddaad doonaysid in lagula gogosto.
Hadda maxaa iga dhammaay? Nimaa war fiiri, nimaa war tiriyo, warkaa tiri u sug. Aniga nima aada joogan, adaa igu soo rafta, anugu kuma haysanin. Bal ninkan gujiisa dhegeyso.
Hawiye wax ka sheega ma ogosha? Hawiye futamadoobe wax ka sheega ma ogosha?
War hadda fiiri, Hawiye markaa ka soo dhamaatid ninkan, markaas aniga ii soo jeeso, waa kaa ee ninkan bal udaa hadalka gujisa, gujisa ku soco.
Kaaba qiimo badan oo nin aan isdilo oo waxna gala waxna gudaya, adaan kaa dhaansanaya kuwasaya.
War hadda waa kale. War hadda ninka warka u dhaaf.
Adigu doonayaa dhalfadaadi, ku soco, ku soco.
Ii dhegeyso.
Dad war anagu dad jeelasha nooga buuxo oo wax alaale waxa ilaahay aanu haysano oo xaraysanay, anagu ma jawaabnee.
Dhulbahantow.
Wax ma iska celinaysaa aduu Soomaaliya?
Dhulbahantow.
Kuwaasi.
Dhulbahant, Dhulbahant, aniga yaan la hadla.
Waa nimanka waa dhabawaaloobay.
Imaqal, waxaan kuu sheegayaa inaan kuu gargaaraan kuu sheegaa, adoo dandaraysan oo daa'ifaysan oo dullaysan adduunkay duubanta haddaan kuu sheegi karaa anugu oo cagacad oo lugaynayo ayaan adduunyada sida loola dhaqmaan ku baray.
Madoo fiqishinaya.
Gaadiidyo aadan ha anoo faqashinaya, gaadiid aadan weligaa fuulin, weligaa hataa ka fir reerkaada faracadoo dhan aysan fuulin baan ku ira mataqaanaa ku raaxo ku harago. Fiiri.
Madoo fiqishinaya.
Adigoo dhiigu kaa wada da'aya hadda beelaan sheegayaa.
Madoo fiqishinaya dee.
Ha, anoo faqashinaya.
Waa 40 nin bad, 40 nin bad, 22 baan kaa dilay, maxaad ii qabat?
Hadda hadalka ma hadda ma hadalka iga sugtid, hadalka ma i sugtid.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad Wallaahi inta
Hadda maadaa wax fiiri, dhegeyso, maadaa wax itirayaa tiriye. Hadda walaalow, hadda fiiri, ma qaylaynaa? Maadaa wax itirayaa itiriye, ma ii sugtid? Dhegeyso, inaan wax ku taraan kuu sheegaa. Reerka aad Daaroodkaas sheeganaysid garab iyo gaashaan agtooda kuma lihid. Anaa dandaradaada inta la yaaba, kii dadka ugu xigay muxuu ku yidhi? Rooda kama jawaabi karo. Weligaa madaxweyne Soomaaliyeed maada arag. Madaxweyne Somalilander waa arki jirta. Adoo caraysan ayaan waxaan ku baday inaan madaxda adduunka kugu keeno oon ku karaa oon halkaas mataqaanaa lagu tuso. Weligaa deegaankaada jamahad baa lagu diiweeday, argagixisay inaad taa kuu diiwaan gashan. Maada isku diidi karno.
Waa maya. Adigu nin Daarooda kuu keenay qaran madaxweyne ah weligaa ma dhacday? Ma jirto. Awood ma u leedahay wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii guud ee mataqana ciidamada, taliyihii hay-adda nabad sugidda, madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaarihii qaranka, guddoonkii baarlamaanka? Waay nin Daarooda kuu samayn kara ma keeni kartaa? Ma keeni kartaa? Ama kuwa intaasoo dhan oo mataqana oo inkabkiisa uu leegyahay ma heli kartid? Kii dadkuugu xigo wuxuu ku yidhi Rooda kama jawaabi karo, waa qodob. Kii kaloo dad kula sii xigo hartiga kula ahaay wuxuu ku yidhi mar allaala markaad asaga dantiisa diido dhabarka xabad kaa geliyey, dhum oo kaa siiyey. Anaa kaa naxay, anaa kuu gargaaray. Miyaan isku dili karnaa hadda? U kaadi oo bal hadda mid Daaroodan soo qabana oo Mareexaana carar intaas waa been ha yidhaahdo. Waayo, maxaan kaala garnaqsadaa marka? Meheriga cunaa noqdaa.
Ma kuu jawaabaa?
Hadda maya, meheriga cunaa noqdaa.
War horta ma kuu jawaabaa? Haayo maya?
Haye, bal hadal.
Waxaad u garawdaa gaarigii bullet proofkaa lagugu wareejiyey.
Haa.
Warniw naga aamu, warniw naga aamu. Dadka uftada ka ganacsada ee Yuhuuddu rarta, naga aamu ninkaan la.
No, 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 no.
Kutub baa laga raacay, Inaad waxaan ku weydiiyey.
Dad muslim dad muslima inaad tirahdo waa Yuhuud kaa aqbali maayo waxaas.
Kutub ka sheekeeya.
Waa qofku gar ma yaqaana hadde.
Waxaan ku Soomaaliya Kutub baa
Anigu ma caayin, fiiri, ma caayin, kir ma dhihin, kac ma dhihin.
Hay, wuxuu kutub baa.
Intaas nin sheegan ma sheegan karaa?
Wallahi Soomaaliya
Nin kugu sheegan karaa intaas ma keeni kartaa oo reerkaada ah?
Waaryo Soomaali, nimankan kutub bay ka sheekeeyaan.
Ninka ilaali waxaad ku garanaysaa ninka la bahdilay ee la jebiyey oo nin cadhaysan mar walba.
Gujisow, nin reerkiisa intaas ku sheegan kara ma keeni karaa ninkaanu? Ma keeni karo.
May, cadhada
Anaa ku wasay, anaa ku dilay. Anigu fiiri, anaa ku dilay, waxba ma weydiin. Intaas nin Daaroodoo kugu sheegan kara ma keeni karaa? Ku soco.
Codkaygu xoog ma leeyahay horta? Codkaygu ma fiican yahay? Waxaan ku yidhi ninkani wuu bahdilan yahay, dhammaan rag iyo dumar way cadhaysan yihiin. Midaan kuu sheego, reerkani waxay caan ku yihiin oo anu aan la yaabo oo aan ku bartay qisooyinkay abuuraan. Waxaan ku yidhi niyo Hollywoodka maad sheekooyinka fabriga beentaa samaysa maad ka iibisaa, filmaa laga samayn lahaabee soo garmays. Marka waa dad beentana aad ugu dheereeya oo abuura oo waxaan jirin bay adigoo soo taagan baa lagaa dhaadhicinaya, qabiilkaagaa la bedelaya, soo garmays. Koodaa waxaa la gelinayaa Aala Sacuud baa la gelinayaa kooda, ma garat? Marka waa niman iska muraar dilaaca, rag iyo dumarba. Muxuu ahaa, meel ay galaan bay laayihiin, meel qaaday laayihiin. Waa mulcii bilaa mulac bilaa dabaa weeyaan, meeluu galuu laayihiin. Meela socotaa.
Iska dhaafa balaayadooda Khaatimo waa bal Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeeya. Caawa imanaya, waxay samaynayaan.
Kuwa looma naxay waa la karbaashaa.
Maya, ayagu caayay un wax ka yaqaanaan, laakiin hadal qodobaysan qofna ma hordhigi karaan.
Naga siiya. Hadalka wax naga siiya, hadalka siiya.
War bal hadal, bal nabadoonow adigu.
Waaya, bismillaahi raxmaan. Kolley nin jilicsan baa waa ku aqaan anigu. Dadka waa tuurta haddaan sidaa jecesha lagu waran. Horta ninka Dhulbahantay inaad tuurto bari muud gala dee. Iidoorow muud gala, iidoorow dee muud gala. Maxaa la qalinaysaa? Gala muud. Ninka Dhulbahantayna inaad tuurto baa ninkan isaga kusoo baxay, isagoo kula hadlaya, kuu jawaabaya. Gaari waterproof reedda muud gal dee, muud gal, gal muud.
Soomaaliya kan waayo isagu ma waayo.
Gal muud, iidoor iyo xunkahay, gal muud.
Asagaa laga rabaa inuu is sheegay.
Dee inaad muud gal de, muud gal, maxay la qalinaya?
Maya, noo
Horta yaad la hadlaysaa? Ma Soomaali baad la hadlaysaa?
Hay, muud gala horta. Ha, muud gala.
Loo kala sheeg.
Soomaaliya.
Aniga ii gala marka, aniga ii dhaafa. Adigu ii sheeg meesha kasoo
Soomaali baa ku dhaqan.
Hablaha timirta kaga baday adu ninka muudhu gala Axmed baa la hadlay.
Iidoor maceeba?
Adigu meesha nabadoonow meesha kasoo jeedi ii sheeg.
Soomaaliya. Anu Puntland baan majarteen baan ahay. Eeg horta, ninku isagaa idinla joogay, Reerkiisina waa falaqaynaysaa.
Majeerteen miyaa taa?
Warde naga aamuso, waxaan dayna adeer, waxaan jilicsan.
Haye, majeedheen haddaad tahay marka muud noo gal marka waaye ninka Afrikaana
Xasan Sheekh Maxamuud soo saar, Xasan Sheekh Maxamuud soo saar.
Reer muud geli mayno, waa hadli karaaye. Midgaan midgaan dhalo fuqashinaya.
Muud gal.
Naqaanaa Majeerteen way naqaanaa.
Adiga ku gumaystaa tuuraysaa oo Dhulbahantaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Majeerteen waa Cali Salamaan iyo Maxamuud
Adigu iska raac.
Garanaysaa?
Yaa hadalka siisay Soomaaliyo?
Waan waxaad soo saartaa liyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda Xuseen, hadda muud galdan iyo qolkaa isla waalinina niyo bilaa calaykum isma maqlee. Ninka Afrikaan meegasiya.
Waa arrin waad mahadsan tahay.
Dadkan xanuunsan, dadkan awowyaalkood iska bannaan baxayaan. Anigu mataqaan war caawo dhan oo qamri kasoo dhergay waran ba deeqsii karnee.
Ninkii banaanbaxay oo ooyaya oo xilligan qabiil ku dheggan aalaangaaba. Marka ku soco inaad er.
Waxaad mahadsanta Soomaaliya. Horta inuu dhib baa jirtaan. Waxaan la yaabay horta marka koowaadba nimankaa Dhulbahante markay kuu yimaadaan waxay tahay mooyaane ama qolka ama sawirka saaran bay ku mashquulaan. Dooda laga hadlayo iyo topiga laga hadlayo, qofku isagoo degan cidna qoryo iskuma haysee. Waxaan kuri ayaa wanaagsan si yaroo wanaagsan dooda u qaato kana jawaabo wixii ku waajiba. Imanka wuxuu yidhi Danay iyo halkaa waxaa saaraa Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu haddaad imanka soo saarto, wuxuu yidhi ka qaad, waxaad soo saartay gala dagaal.
Walaa waa runtiis. Waa runtiis.
Waabuu sii xanaaqay, ya wuu sii xanaaqay. Ina Jabuuti haddii la soo saaro waxay ku odhanayaan ka qaad sawirka, haddii la soo saaro qof kale ka qaad sawir. Ano nimanka topiga marka meesha laga hadlayo, horta Dhulbahanta maadareer soo dhawaada, kana hadlo topiga meesha laga hadlayo. Marka laydin weydiiyo su-aasha ugu adag ay ka xanaaqaanna waxaa ka mid a iyadana waa Sool Bari ama maxay ahayday Laascaanood intee degmo ayay xukuntaa ama intee hoos timaada. Su-aashaana way ka xanaaqaan. Waxay wax alla waxay ku hadlaan Sool iyo Sanaag iyo cayn cayn, waa caynkan, waa cayna, waa caynkan, bala waxaanay deganayn dhul aanay joogin bay isku qaadeen. Warsangeli baa dhul ugu dhowo, Warsangeli baa xitaa diido yidhi annaga naga tagana, waxba idinla yeelan mayno, idinkamana mid nihin. Caawa topiga wuxuu daraa topic kaloo xasaasiyo siyaasada buu ahay. Horta iyagaa isku soo jeediyey. Waxaa la faaliyaha qaranku kuma jeeday, adigu ha faqfaqanin, ma garat. Caawa waxa laga hadlayay Danaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan moodo topiga ninka Xasan Sheekh Maxamuud la lahaa wuxuu imanaya maxay ahayday magaaladii la odhan jiray Hobyaheed soo maaha? Hobyo imanaya soo maaha mise waxay ahayd
Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo imanaya, haa. Marka arrinkaasa laga hadlayay, laakiin dee iyagaa isku soo jeediyey, ma garatay. Marka inay xanaaqaan maaha qolka ama qofka haysta isku soo topiga. Waxa muhiima in topiga hore usii socdo. Marka horta laba qodob baan leeyahay nimankaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, war haddaa cirka u boodaan iyo haddaa samada madowgeeda u boodaan iyo haddaa badda dhinaceeda kala qaban lahaydeenba, horta Sool Bari waa Somaliland maada reertaa. Horta ku biyo caba, ama diida ama yeela ama boodbooda ama qayliya. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo gobolkan Majeerteeniya. Horta gobolkan maxay ahayday Puntland waxa weeye isaga laftiisiiba isugu tima. Horta naftu haysaaba. Imanka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa, markii hore Xasan wuxuu isla hadanay dee doorashada dadka qaar baa u haysta in Somaliland ama maxay ahayday Cabdiraxmaan Ciro wadahadal uu furay maxay ahayday Denay ama ula saaxiibay. Saaxiibtinimada Denay baa soo codsaday, isagaa Imaaraadka soo maray isagoo doonaya in lala riixo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la fujin waa, waana la kicin kari laayay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu sheegtay, wuxuu yidhi haddii maanta Somalilandna la aqoonsaday tagtay, dee adeer Muqdishona anigaa laho, qof kaloo iminka intuu iska yimaado oo intuu gobol yar iska magacaawdo aniga igula dhuuqayo, nin roodhi qalalan sitaa maraqayga kuma dhuuqayo, ma garatay. Haddii cidi maamulaysa anaa haysanaya, intaad waxay ku geysaad leedahay. Waa diiday, isagiibaa intiisi lagu qabsaday. Iminka dani wuxuu taagan yahay war Xasan Sheekh Maxamuud in adeer Muqdishadaada hayso oo aniga balgaroowadeyda ii nabadgeli. Isagiibaa khadyaan taagan. Dhulbahantow adiguna nin isagiiba khadyaan taagan baa waxaad leedahay ninka Harti sawirkiisa meesha ka qaad, ninka war isagiiba isugu timi oo yaabanoo le I can breathe, xageen ka neefsadaa, ma garato, nafis siyaasadeed deydayaya. Ana waxaan leeyahay waxa weeye gobollada maxay ahayday gobollada bari ama gobolka Majeerteenia, waxaan leeyahay waxaad ka mid tahay dowladdii maxay ahayday Soomaaliya ama Soomaaliya Itaaliya ama Soomaalidii Talyaaniga ee koonfureed baad ka mid tahay. Haddaad cirka u boodo iyo haddaad Puntland sheegan lahayd, haddaad samada madowgeeda Muqdishona lagaa maamulaya. Kan waxaan leeyahay Dhulbahantee Sool Beri deganna, war haddaad samada madowgeeda u boodayso iyo haddaad qaylinayso, haddaad cabaadayso, haddaad derbiyada jiidhaysaba, waxaan ku idhi waxaad ka tirsantahay Somaliland, ma garatay. Ixoreeyaay, iqayliyaay, caynkan waxaan ku fiqishini. Waxaan ku idhi Soomaali cid kuu hadhay oon kuu hiilin ma jirto. Horta maanta Dhulbahanta adigu ha iskaba Isaaq baa kala bar kuu hiilin lahaa, nimankan ha la iska daayo. Saad fiqishiniyo xaggeed iiga hiilisay, xaggeed wax iiga samaysay? Waar waxaan ku Madhibaan Garaad baa xitaa kuu hiiliyey. Niman Madhibaan Garaad la baxay oo qoryasitaan oo arkayni oo kacis wasna baa kuu soo gurmaday oo waxa kuu soo Soomaali cid kuu hadhay may jirin. Fiqishini oo kala bar Laascaanoo dega inaad tidhahdo goormaad ii hiilisay, horta ma ahan iyo kaamana qabato, ma garatay. Oohintaadii waa loo adkeysan waaye cid walba, laakiin Baytalqasiid muhiimaddu waxa weeye yaa naagna ninka qaba kama roori karto. Muhiimaddu waxa weeye ood ku biyo cabaysaad, ku joogaysaa, ku mehersanaanaysaa Somaliland baatay. Soolbarina waa Somaliland. Puntland gobolka la yidhaahda ama gobolkii Majeerteeniyana Waxa weeye Soomaaliya Muqdishona laga maamulaya. Wabilaahi towfiiq. Dooda sahal loogu dhigo, waxaan kala buuqanay naga dhawaan. Mahadsantiin.
Aad iyo aad qofku sidaas sida Hadda walaalow muudgal.
Waa sax, si fiican baan si fiican baan kugu jawaabaya haddaba waaye.
War hadda muudgal hadda walaalow meega waa wareejinayahe ila adigu hadda dhacdo.
War ninka
Waa timide dad kalaa kaa horeeya.
dee ninka ma la hadlaa? War reer dhan baan kaala joogaa, ma kula hadlaa?
Ee waa la hadlay meesha ilaa meeg maahan caay maahan. Hadda fiiri walaalow, isfahanku waa shay muhiima, i dhegeyso. Qol kasta waxaa laydinkaga tuuraa mataqaanaa cara aysan ummaddu qabin iyo cadho ummaddu aysan qabinaa isku ridaydii.
War waa ninku caayidi.
Hadda ninkaasoo u sheega waa anoo toobi kale iska wato oo Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud maada u kala garsoorayo, aad adigu inta timid aad waxaa tiri dadkaa meesha ka qaad ee dadkii kale soo saar. Waa ninkaas uu sheegay.